Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi binaa'i almasaajid. Darsigeenna xalay xadiidkii 434aad oo musanifku yidhi xadahanaa Caliy bnu Nasr, kuna saabsanaa baabun fii man naama can salaatin aw nasiyahaa, baabun fii man naama can salaatin aw nasiyahaa. Xadiidka ka bilaabanayo Caliy bnu Nasr, xadahanaa Caliy bnu Nasr qaala akhbaranaa Wahab bnu Jariir, akhbarana Alaswad bnu Shaybaan, akhbaranaa Khaalid bnu Sumayr qaala qadima calayna Cabdullaahi bnu Rabax alansaariyu min almadiina wa kaanat alansaaru tufaqihuhu faxadahanaa qaala xadaanii Abu Qataadata alansaariyu farisu rasuuli illah sala allah aleyh wasalam qaala bacatha mara bihadihi alqisa. Xadiidkaas xalay waxaan u akhrinay Cabdullaahi bnu Rabaax, ya waxaan u akhrinay Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Cabdullaahi bnu Rawaaxa waa saxaabigii ansaariga ahaa ee badriga ahaa ee shaaciru rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ahaa, kaasaan la aadnay. Kanna ma aha kaase, waa Cabdullaahi bnu Rabaax wey midkan alansaariy Abu Khaalid Albasri, yarwi can Abi Qataada wa can Abi Hurayra wa yarwi canhu Thaabit wa Khaalid bnu Sumar wagayrihim. Marka in Cabdullaahi bnu Rabaax aan u qaadanay, Cabdullaahi bnu Rawaaxa aan u akhrinay, yaa waxaa ka dhashay taxliil khaldan, aan si khaldan wax u taxliilinay oo aan la aadnay in Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, Cabdullahi bnu Rawaaxa uu qaswatulmu'ta dhintay, qisadan jeyshul umaraa loo bixiyeyna uu asaga ka sheekeynayo, taana ayna iskeenaynin. In jeyshul umaraa laiskugu khilaafay waxaa loo jeedaa ghaswatulmu'ta oo nabigu saddex amiir uu isdaba dhigay, wa sumiya jeyshu lumaraa bi hada alism, saasaa lagu magacaabay, iyo inay tahay ghaswatu Khaybar oo iyada laftirkeedu saxaabadu uu dagaal gelinayay, marra Abubakar, marra Cumar, marka dambena Cali uu furtay. Axaadiistaas soo marray iyo kuwa dambena intaba ay xoojinayaan inay tahay ghaswatu Khaybar soo noqodkeedii marka nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisu ay hurdada la tagtay, qoraxda ku soo baxday, ee aynan ahayn ghaswatu lmu'ta. Intaa iyadu sax weeyaan, laakiin in Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo shaacirkii ah aan u qaadanay kan Cabdullaahi ibnu Rabaax, hada huwa alkhata, qaladka dhacay kaasuu ahaa inuu akhrinay. Marka xarafkaasi jaban ee sida jaban loo akhriyay baa wuxuu keenay khalad ah inaan ku dhisnay taxliil khaldan. Marka sidaa ogaada. Ama masalada inteeda kale waxaa weeyaan in qisadaasi ay dhacday ghaswatu Khaybar, soo noqodkii nabigu ka soo laabtay, deen qoraxdii ay ku soo baxday, salaadihii la tukaday subaxii labadii ragcadood ay ka horreysay iyo faradkii la tukaday sidii loo tukan jiray loo tukaday. Arrimaha iyadu waxaa weeyaan waa sida sawaabka ay saxda weeyaan. Hadday jiraan si kale oo markaa u taxliilinayn waa sheegi kartaan insha allahu tacala. Waxaa igu baraarujiyey akh Nuur xalayba markaan darsiga ka bax salaad aan ka baxnay. Marka akh Axmed masagana farriimihiisa uu soo gaadhay. Marka intaa weeyaan, wax kaloo hadda ishkaal oo weyn meesha ma sii jiro, alxamdu lilah. Qaala raximahu llah: baabu fii binaa'i almasaajid, masaajidda dhismadooda iyo sidii markii nabiga masaajidkiisa laga hadlaayey uu maraaxisha uu soo maray iyo dhismooyinka uu soo maray iyo nabiga ka sheekeyntuu ka sheekeeyey aakhiru zamaan sidai dadka ugu tartami doonaan masaajidda dhismadooda iyo qurxintooda iyo ay ku faantami doonaan mubaahaad so u dhici doono. Guud ahaan masaajidda dhismadoodu iyo in la dhiso masaajiddu waa madlab sharci ah.
Bal waa min wadiifati alambiyaa waarusul, shaqadii nabiyaasha weeyaan. Awalu masjidin oo ardada laga dhiso, ina awala beytin wudica linnaas, waxaa dhisay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa nabiyullaahi Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina, Ilahay kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Masjidka ku xigayna Baytulmaqdis buu ahaa, isaguna waxaa dhisay nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam. Masjidka kale ee isagana xagga fadliga Masjidulxaraam kuba soo xiga, zaman ahaanna Masjidul Aqsa ka dambeeyey, waa masjid rasuuli sala allahu calayh wasalam bilmadiinati almunawara. Rasuulkeennaa dhisay calayhi salaam, mubaashara bina'aha, shaqadeedii iyo dhismadeedii la baashiray isagii saxaabadiisii. Taa waxay tusaysaa marka masaajiddu ahmiyada ay u leedahay islaamka. Meel macbada ilaahay lagu caabudo oo cibaado un loogu talagalay oo lagu barto oo lagu ictikaafo oo adduunka iyo mashaaqishiisa looga soo baxo oo ilaahay raalli ka yahay oo gurigiisa oo malaa'igta soo xaadirto in la helo, muslimiintuna isku arkaan oo isku maaratay booqdaan, waa shaygaasi wanaagga badan. Waxyaalaha fawaa'idda iyo macaanida ku jirta masaajidda ka mid tahay intaas iyo wax kalaba. Marka hadda wuxuu ku baabaystay musanifku baabi binaa'i almasaajid. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Sabaax ibnu Sufyaan qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali can Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid bn Masruuq Athawri, amiiru almu'miniina fi alxadiid, can Abi Fazaarata can Yaziid bn Alasam can Ibni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibni cami rasuuli illah, xabru lumma wa tarjumaan alqur'aan, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa umirtu, layma amrin, bitashyiidi lmasaajidi, masaajidda inaan adkeeyoon dheereeyo. Yaa tashyiid, tashyiidka waxaa la dhahaa idaalat lmasjidi wa tashdiidihi, dheereen iyo adeeg oo ay la socoto tasyiin iyo taxsiin iyo zakhrafa, qurux ay la socoto, in la qurxiyo ay la socoto. In marka masjidka la waasiciyo oo kor loo qaado, la hagaajiyo, iyadu lama diidin. Ee waxaa inta badan laga hadlaya la diidi doono waxaa weeyaan zakhrafada iyo in la shabaho kanaa'ista siday gaaladu kiristaanka ay yeeleen iyo sawaamicda iyo macaabidda gaalada siday u qurqurxin jireen oo kale, tana la diidan yahay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: latuzakhrifunnahaa, waad qurxinaysaan ood qurxinaysaan masaajidda, kamaa sidii zakhrafat alyahuudu waannasaara, yuhuud iyo nasaaro siday u qurxiyeen meelaha ay ku cibaadaystaan ee kanaa'ista iyo sawaamicda iyo biyaca ah, ayaad u qurxin doontaan zakhrafa, in la xarxardho oo la naqshadeeyo oo la midabeeyo oo wax lagu qorqoro oo taas weeyaan. Hadalka Ibnu Cabbaas waa mawquuf, laakiin macnan marfuuc buu xumbaarsan yahay. Macnan marfuuc ayuu xumbaarsan yahay, leanna wuxuu ka sheekeynayaa fiima sayaati, wax imaan doona, waad qurxin doontaan. Marka macnan marfuuc buu xumbaarsan yahay, inuu warkii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yahay baa ka muuqata. Uu nabigu ka sheekeeyey inay dhici doonto in masaajidda la qurqurxiyo oo mubaahaad iyo mufaakhara iyo fan inay ka dhacdo. Sidaasuu Ibnu Raslaan iyo Shawkani iyo waxay leeyihiin xadiidkan waa mucjiza daahira liikhbaarihi sala allahu alayh wasalam cama sayaqacu bacdahu, faina taswiiqi almasaajidi walmubaahaati bizakrafatiha kahura min almuluuki walumaraa'i fi hada zaman bilqaahira washaam wa Bayt almaqdes. Saasuu leeyahay. Waa calaamad tusaysa nabiga calayhi salaam xadiidkan mucjizaadka nabiga ka mida wey, in waxa dhici doona uu ka sheekeeyey, wayna dhacday oo boqorradii iyo umaradii iyo madaxdii Shaam iyo Qaahira iyo Baytulmaqdis iyo xukuntay sidaasaa dhacday inay masaajidii ay qurxiyeen oo ay aad iyo aad ugu tartameen oo mufaakhara ay ka dhacday. Weliba wuxuu leeyahay biakhdi amwaali innaasi dulman wa cimaaratihim biha almadaarisa calaa shakli badiicin, nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Intaha kalaamu. Masaajidii baa xoolihii dadkii ay lahaayeen ee ummaddu ay lahayd ayaa intii lasoo aruuriyo oo lasoo dhaco yaa deena madaaristii lagu bixin oo masaajid iyo sakhrafe iyo wax saasoo kalea ayaa lagu faani buu leeyahay. Ninka saale waa Ibnu Raslaan weeye. Shawkaanina isagana warkaasoo kale uu soo guurinayaa. Marka xoolihii ummadda lagaaga dhigi wax markaasi masaajidii iyo madaaristii wax loogu qabanaayo, macnaha saasuu ka wadaa. Waa arrin dhici doonta uu nabigu tilmaamay sala allah alay wasalam, way dhacday, saasuu leeyahay.
Biakhdi amwaali innaasi dulman wa cimaaratihim biha almadaaris calaa shaklin badiic ayuu leh. Qaala xadaana Muxamed bnu Cabdillaahi Alkhuzaaci qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Ayuuba ibn Abi Tamiima can Abi Qilaabata Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi can Anasin ibni Malikin waqataada, isaguna can Anas buu ka wariyey. Macnaha Anas baa laba arday leh, Abi Qilaabata Aljarmi iyo Qataada ibnu Dicaama. Anas bay ka wariyeen ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yatabaaha annaasu, ilaa dadka ay kaga faanaan. Mubaahaadku waa mufaakhara, ilaa ay kaga faanaan oo nin walba uu yidhaahdo masjidkayga masaajidkaada ka qurux badanoo kayga kaada ka dheeroo kayga kaada ka ballaaranoo filmasaajida ay ku faanaan. Ilaa arrinta ay gaadho ma dhici doonto yidhi qiyaamaha nabiga sala allahu aleyh wasalam. Nacam, waxaa soo aroortay iyadana waad dhisi doontaan, waxaa dhisi doono qurxin doona dadaan camiraynin oon ku cibaadaysanayn. Tacmiirkii lagu talagalay in wax lagu barto oo wax lagu akhristo oo lagu cibaadaysto oo lagu daacaysto oo lagu ictikaafo waa yar yahay, laakiin in la qurxiyo ayaa lagu faanayaa. Oo arrimaha haddee muuqata ee mushaahadka wax inkiri kara uusan jirin. Heer hadda waxaa la marayaa uu rabo qof walbaba gurigiisa inuu masaajid uu qarka ku hayo, uu rabo qof walbaba inuu gurigiisa markuu ka baxo uu masaajid uu galo. Tanaa hadda la raadinayaa. Waxaad arkaysaa laba masjid oo say iskugu dhow yihiin, markuu kaas isaga ah Allahu akbar dhaho rukuuco, masaajidka kalena uu rukuuciyo, dadkii ku dhex jiray ay moodayaan in imaamkiisa uu yahay waxaan rukuucay. Tana hadda la marayaa oo tashwiish uu ka dhacay. Marka macnuhu waxaa weeyaan baahida iyo jamaacada in meel laiskugu imaadaan oo baahida jirtana laga jawaabo unbaa loo jeeda. Saas unbaa asal ah, saasaa asal ah. Ma aha in qof walbaba uu maaratay masaajid uu meel ka taago. Qaala xadaana Raja bnu Muraja qaala xadaana Abu Hamaam Adalaal Muxamed ibnu Muxabab qaala xadaana Saciid bnu Saayibin can Muxamed bn Cabdillaahi bni Ciyaad can Cuthmaan bin Abilcaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wasalam amarahu, nabiga wuxuu amray Cuthmaan bin Abilcaas Adaa'ifi, amiir wuxuu oga dhigay nabigu magaaladii Daa'if. Wuxuu amray an yajcala inuu yeelo masjida Daa'if, Daa'if masaajidkeeda inuu ka dhiso, xaysu meeshii kaana dawaaqiituhum, asnaamtooda ay ooli jirtay, meeshay ku diiqi jireen ee asnaamtooda ooli jirtay ee Ilaahay keyrkii lagu caabudi jiray in masaajidkii laga dhiso. Xadiidku waa daciif, laakiin saxaabadu mabda ay qaateen baa kaa ahaa. Futuuxaadkii dhacay masaajidda waxay ka dhisi jireen meelihii gaaladu ay maaragtay ay sawaamicda iyo ka dhigan jirtay. Waa markii de ayagu ay islaamaan oo meeshii ay awooddoodii ka baxdo wey, markay ka baxdo weyaan, markay ka baxdo ayago laguma ikraahayo, laguma khasbaayo. Qaarkood waa loo daayo, way iska haysteen ilaa yowmina haada. Dhulkaas Shaam wixii gaalaha oo joogay sidoodii bay aminkan u joogaan waqtiga Cumar radi allahu canhu la qabtay. Laakiin markii magaalada islaam ay noqoto lala wareego, meelihii Ilahay keyrkii lagu caabudayo masaajid baa lagu dhisaya, saasaa fiican. Qaala xadaana Muxamed bnu Yaxya bnu Faris Aduhli wa Mujaahid ibnu Muusa wa huwa atam. Riwaayatu Mujaahid baa ka taamsan riwaayatu Muxamed bnu Yaxya. Qaala waxayse yidhaahdeen xadaana Yacquub bn Ibraahim qaala xadaana abi Ibraahim bnu Sacad bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Zuhri can Saalixin, Saalix bnu Kaysaan qaala akhbaranaa Naaficun ana Cabdallaahi bnu Cumar akhbarah ana almasjida masaajidku kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illaah, xilligii nabiga sala allah aleh wasalam, mabniyan mid laga dhisay bilabini. Allabin, labinku waxaa weeyaan waa buluketiga, balooga waxaa la yihahda ama buluketiga la yidhaahdo, kaasaa waxaa la yihahdaa allabin. Ayuu ka dhisnaa, buluketi buu ka dhisnaa dhooba ah iyo waljariidi, jariidu nakhli, laantimireed oo korka kore laga saarayo. Wa camaduhu, tiirashiisuna, qaala Mujaahid isagu wuxuu yidhi cumuduhu u wada goday tiirashiisu min khushubi nakhli, geedtimireedda tiirasheeda iyo khashabkeeda iyo qoryaheeda ayaa tiirar looga dhigay masaajidka. Falam yazid fiihi, intaas nabiga uu ku ogaa kama ziyaadinin Abubakar shayan, waxba kuma ziyaadinin. Wazaada fiihi Cumaru, Cumar baase ziyaadiyey. Wa banaahu, waa dhisay calaa binaa'ihi, yacnii xaggii adkeyntii iyo dhismadii iyo wixii buu xoog yuu xoojiyey, laakiin masaaxadii waxba kuma darin. Wa banaahu bibinaa'ihi, dhismadiisii fii cahdi rasuuli illaahi calayhi salaam ayuu ku dhisay bilabini, bolokeetigii iyo balooggii iyo waljariidi uu diba u celiyey laantimireedii iyo wa acada camaduhu, tiirashiisiina sidii buu ku celiyey. Wa qaala Mujaahid isaga wuxuu yidhi cumudahu, tiirashiisii khashaban xaaluu yahay, ama qoryo iyo geedihii tiirashii geedtimireedka ayuu dib ugu celiyey.
Laakiin kuwo cusub weeye, kuwii hore markii ay xar uu galay oo ay bololeen oo ay baaliyoobeen yuu noocii oo kale ku celiyey wey. Wagayarahu Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu ayaa bedelay masjidkii. Fazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey ziyaadatan, ziyaado kaiiratan fara badan, xagga min xayu tawsica wa min xayu aalaat lbinaa, qalabkii dhismadana waxbuu ka bedelay, masaaxadii iyo masaafadii dhulkana waxbuu ku daray, oo intii maarata xagga qiblada oo dhan Cuthmaan radi allahu canhu waa ku daray, dhinaca kordhiya, waa waasiciyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Dhismadii nooceedina waa bedelay. Wa banaa jidaara, jidaarkiisii bilxijaarati almanquusha, dhagax wuxuu ka dhigay la xardhay. Waalqasati, nuuradna waa mariyey. Qasadu waa jasiga, jasiguna waa nuuradda, nuurad cad iyo jookaa waxaa la yidhaahdo ayuu mariyey. Wa jacala camaduhu, tiirashiisana wuxuu yeelay min xijaaratin manquusha, dhagax maaragtay manquushoo la xardhay. Wa saqfahu, saanqaafkiisuna bisaaji, alwaaxa saajka la yidhaahdo oo ardulhindi laga keeni jiro oo qaali ahaa ayuu xagga saanqaafka iyo dhanka korana uu ka saaray Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Markay hadleen oo ay dhaheen waxbaad bedeshay oo masaajidkii nabiga alayh salam sidan may ahayn iyo wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquul man banaa masjidan lilahi bana allahu milahu fi ljanna. Xadiiskaas u soo deliishaday. Ninkii dhisaa la yidhi, sida dhisa keliya lama dhigana dhisidda. Marka waan waasicinaynaa, waan weynaynaa, kor baan u qaadaynaa, waxaasoo dhanna manbanaadaas ajir baa janna lagu gelayaaba, janna lagu gelaya. Laakiin zakhrafo kale oo isha soo jiidato, xarxarar aho, qurqurx aho oo ziyaada ah ma lahayn. Ee wuxuu ahaa uun dhagaxaasa, dhagaxii meeshii uu bolooga ahaa ama buloketiga iyo dhagax wuxuu ka dhigay qoran, dhagax la qoray buu ka dhigay. Qaala Mujaahid isaga wuxuu yidhi wasaqafahu, wuxuu saanqaaf oga dhigay assaaja, meeshii wasaqafahu bisaaji, bisaaji meesheedii wuxuu yidhi assaaja. Qaala Abu Daawuud alqasatu aljasu, jasigana waa nuuradda wey iyo jookada. Qaala xadaana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Shaybaan bnu Umayata Alqitbaani can Firaas ibnu Yaxya Alhamadani can Catiyat bn Alxaaris Alhamadani saaxibu tafsiir saduuq wey, can ibni Cabaasin can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal ina masjid annabiyi sala allahu alayh waali wasalam, masjidkii nabiga, kaanad waxay ahayd sawaariyuhu, tiirashiisa, calaa cahdi rasuuli illahi, xilligii nabiga calayh salaam, min juduuci nakhli bay ahayd. Timirta tiirasheeda iyo jiriddeeda ayaa tiirar u ahaa, tiirar ama muxuu ahaa jiridda salka adag ee geedtimireedka ayaa tiirar looga dhigay. Aclaahu, korka korana, mudallalun, waxaa lagu hadheeyey bijariidi nakhli. Geedka timasha waa meel timir badan wey, geedaha timirta aad ugu badan. Marka geedtimireedda laamaheedii oo caleenteedii wataa korka korana laga kashkaashay oo saanqaf looga dhigay. Uma inahaa nakhiishii iyo sawaaridii iyo tiirashii nakhirat way boloshay, nakhirad way boloshayoo gudaha ayaa bolol ka noqotay oo ka duqowdo, way baaliyowday fii khilaafati Abi Bakar, Abubakar khilaafadiisii. Fabanaahaa, waa dhisay, bijuduuci nakhli, geedtimireedda salkeedii iyo tiirasheedii unbuu ku celiyey, wa bijariidi nakhli, geedtimireedda laamaheediina korkuu saanqaaf oga dhigay. Uma inahaa tiirashii haddana nakhirad waxay boloshay ama ay baali noqotay fii khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan waqtigiisii. Fabanaahaa bilaajuri, dhagax la dubay oo jiray ah ayuu marka ka dhigay oo bulokeetigii adag. Falam tazal haabitatan, kamiinaysu inay haabit sugan tahay xata alaana, ilaa hadda. Alaajur iyo alxijaaratu almanquusha arrimahaasoo dhan buu iyuu gelgeliyey. Xadiidku daciif weeye. Laakiin qaala xadaana Musadad bn Musarhadi qaala xadaana Cabdulwaariثin ibnu Saciid can Abi Tayax Yaziid bnu Xumaydin can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal qadima rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Fanazala, wuxuu degay fii culuwi lmadiina, magaalada Madiina cawaalideeda, sawaafil iyo cawaali. Cawaalidu waa dhanka Najdi xiga ayaa cawaali la dhahaa, sawaafishuna waa dhinaca Tihaama Alyaman ayay jirtaa. Marka cawaali Madiina uu nabiga degay waa meesha hadda la yidhaahdo Quba, Masjidu Quba, nimankii Banu Camar binu Cawf, fii xayin qows iyo qabiil yuqaalu lahum la yidhaahdo Banu Camar binu Cawf binu Maalik ibnu Aws. Nimankaas ayuu nabiga ku degay calayhi salaatu wasalaam. Oo gelitaankii uu Madiine gala meesha u horraysay laga soo galo, buulooyinka u horreeyey ayay ahaayeen. Fa aqaama fiihim, dhexdooda wuxuu ku nagaa 14 leyla, 14 habeen, oo masjidu Qubana u asaasay. Kadib uu ka soo dhaqaaqay nabiga calayhi salaam maalin jumca ah. Dhexda markuu maraya meeshuu ku tukaday haddana masjiduljumca, masaajid baa halkaana laga asaasay. Kadib uu magaaladii toonkii meesha noqon doonta imaaday, masjidkiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, almasjid annabowi, ayaa haddana halkaa laga asaasay. Uma arsala ilaa Bani Najaar, Nabiga 14 beri markuu Quba joogay ama Banu Camar Banu Cawf, wuxuu u diray fariin ilaa Bani Najaar, nimankii reer Banu Najaar ahaa. Waa niman reer Khasraj ah oo muxuu aha Ansaar ah oo reer Banu Najaar ah, Anas binu Maalik iyo qowskooda wey iyo Abu Ayub Alansaari. Ayuu yidhi ii imaada odayaashiinni iyo waxgaradkiinna ha ii imaado. Markaasay fajaa'u u imaadeen mutaqallidiin, ayagoo jeena qaarsan suyuufahum seefahoodii, seeftiibi qilaada sida kuushii oo kale luquntii intay gashadeen ayay jeena qaarsadeenoo waa diyaargarobaan dhollatus, rag maaragtay difaac geli kara, garab iyo gaashaanba kuula diyaar ah, nabi Allow yaan nahay. Markaasay iswar ka qabteen ayagoo gelbinaya iyo magaalada Madiina keeneen. Mutaqalladii suyuufihim. Banu Najaar wa akhwaalu wa ajdaadu rasuuli llahi sala allah alay wasalam, oo awowiis Cabdilmuddalib yay dhaleen. Cabdilmuddalib bay dhalaanoo islaantii la dhihi jiray Salma Annajaariya ayaa Cabdilmuddalib dhashay nabiga calayhi salaam awowiis. Marka waa qaraabadiisii wey. Fakaannii anduru, inaan arkaad ii moodaa, ilaa rasuuliillaah, ayuu leeyahay Anas binu Maalik, nabiga calayhi salaam calaa raaxilati hashiisa saaran. Markaa Anas waa ilmo yar oo 10 jira wey, koray 10 jira wey. Nabigu hashiisi saaran, wa Abuubakrina ridfahu, nabiga fangalkiisa iyo hashi buu gadaal ka saaran yahay. Gadaasha hasha nabiga calayh salaam hor buu nabiga ka saaran yahay, Abubakarna gadaal buu ka saaran yahay. Wuxuu saa u yeelay nabiga calayhi salaam idhaaran lisharafi Abubakar, Abubakar qiimaha iyo mansilada uu saaran yahay inuu yahay inuu tuso. Wailaa Abubakar isaguna hal gaaru watay, nabiguna hal gaaru watay, Abubakarna hal gaaru watay. Hashii nabiga hadda laiskugu imaaday oo la wada fuulay. Marka wuxuu muujinaya Abubakar iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo mansiladiisa iyo suxbadiisa. Wa Abubakarin ridfahu, fangalkiisii wey. Wa mala'u Bani Najaar, mala waa ashraafta dadka madaxda ah iyo qowska dadka madaxda odayaasha u ah ee sharafta badan. Odayaashii reer Banu Najaarra xawlahu, nabiga gaararkiisay gaardinayaan oy socdaan. Xataa alqaa, nabiga wuxuu dejiyey raxligiisii iyo rarkiisii iyo hashii rarkeedii bifinaa'i Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari Khaalid binu Zayd radia allahu canhu, gurigiisa ardaagiisii ama gosadii halka ardaaga ee bannaanka barxada, halkaasuu hashiisii nabiga calayhi salaam fadhiisiiyey. Qolo walba uu maraya waxay dhahayaan nabi allow inaga nala deg, nabi annagu soo degnaa, inay martigeliyaan bay rabaan. Laakiin faraha ka qaada buu yidhi, hasha meeshay fadhiisatoon aan aragne. Abu Ayuub Alansaari gurigiisii hor fadhiisatay. Yaa noogu dhow buu yidhi meeshan. Abu Ayuub baa yidhi aniga rasuul allow. Alaabtii o dhan buu xaabsaday, guriga nabigu geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu marti qaaday, axsanu diyaafa, marti tii ugu wanaagsaneed ayuu marti qaaday. Marka Abu Ayuub waxay ka mid tahay manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa marka laga hadlaayo ayaa ayuu ka mid yahay radia allahu canhu, inuu yahay ninkii nabiga marti qaaday sala allah alay wasalam ee soo dhoweeyey ee barakadii nabiga helay. Markuu cuntada u geeyo oo nabiga calayhi salaam uu xoogow saa meel oga cuncuno, wuxuu dhihi jiray xaggee buu nabiga gacanta ka geliyey? Meeshan halkiiba asagana gacanta ka gelinaya. Fursa saanixa waa fursad ileen qaali ah oo uunan weligii helin, qayrkiisana ayna helin, markaasuu barakaysan jiray. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu ahaa rasuulku yusallii kii tukada xaytu adrakatu salaatu, meel allaala meeshay salaada ku soo gaadho ku soo haleesho ayuu ku tukan jiray, ilan weli masaajid lama dhisini. Wa yusallii wuxuu ku tukan jiray fii maraabidi alghanam, ariga xeradiisii iyo meesha ariga fadhiisto haddii salaada ku qabato waa iskaga tukan jiray. Wa hada dalaala calaa ana fadlata alghanami daahir, inuu ariga iyo digadiisa iyo uu daahir yahay axaadiista loo daliishado ayay ka mid tahay. Shaaficiyadu waa nijaas bay leeyihiin oo fuqahadu waa isku hayaan oo taa iyada waa war cad wey, laakiin min xaysu nasi wadaliil marka laga hadlaayo nabiga calayhi salaam ariga xeradii buu ku tukaday, geeliina kii kaadidiisii iyo caanihiisa isku darsada uu yidhi niman acraabaho soo islaamay oo qariibulcahdiya iska dhaqa ma dhihin, daawana ma noqdo wax nijaasa ummadda laga xarimay. Adilada marka ku cad xoolaha la dhaqdo ama ma'kuulu laxmiga ah in digadooda iyo kaadidooda ayna nijaas ahayn, adiladaasaa min xaysu daliil xoog badan, taasaa xoog badan. Nacam, marka laga hadlayo shareecada iyo suhuulada iyo yusrigeeda iyo maqaasida shareecadana xaggaasaa yaa maaragtay u dhow. Wa inahu amara, wuxuu nabigu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisidiisii buu amray marka masjidkiisii nabawiga ahaa. Fa arsala wuxuu haddana u diray dad ilaa Bani Najaar, nimankii reer Bani Najaar ahaa buu idin imaada, ilaa xaafadoodii baa la degay. Qaala wuxuu yidhi yaa Bani Najaar, reer Banu Najaarow, haaminuuni ila gorgortama oo haman iyo lacag sheegta bixaa'idikum dhulkiinnan haada ee kana dhulkan asaga ee muxiidka ee oodan, dhulka asaga ee waxyaalo badanna ay dhexdada ku oolee ku yaalleen oo sheegi doono, dhulkana masaajidka rabaa munaasab u ah, hashan halkanay degnay, waxaan rabnaa inaan meeshan ayada ah aan masaajid ka dhisanno, booskan asaga marka haligala gorgortamo. Oo in dhul masaajid loo gado oo loo iibiyo waa bannaan tahay sharcan. Qofkii dhul gataa oo yidhahda dhulka asagaa waan gaday oo masaajid baan ka gadayna, dembigii kumuna dhicin muna dembaabin.
Dhibaato ma leh, dhulkiisa qofku waa gadan karaa, masjid laga gadiyaayo loo gadiyaayo, madrasa loo gadiyaayo, dugsi loo gadiyaaba, meel khayr khayr uu gatay la dhihi maayo. Nabiga wuxuu leeyahay iga gorgortama dhulkan asaga ah. Faqaaluu waxay dhaheen wallaahi laa nadlubu, ma dalbeyno, amanahu ajru amanihi, lacagta intaan ku siino, mxuu laa nadlubu, ma dalbeyno amanahu lacagtiisa ilaa ila Allah. Wax kale ilaahay waxaan inaan ka dalbayna ma laha ajirka iyo hawaabka. Wixii lacag aan kaa qaadan lahayn ajirkeeda iyo hawaabkeeda ilahay baan ka dalbaynaa, ajir baan dhaafsanaynaa. Laakiin nabiga miyuu ka yeelay? Maya. Laba wiiloo agoon aho Sahal iyo Suhayl la yidhaahdo oo Ascad binu Zuraarah uu soo korsado oo gurigiisa iyo xijriisa ku nool yaa booska iska lahaa. Banu Najaarka kale kama wada dhexaynin. Marka mulki khaasa weeyaanoo aytaam iyo agoon ay leeyihiin. Agoontuna intay agoonnimo ka baxayaan xoolahooda lama bixin karo, ayaguna ma bixin karaan, ayaguna ma bixin karaan ilaa ay qaangaadhaan oo xoolahooda la wareegaan. Saas darteed buu nabiga calayhi salaam Abubakar yidhi iibi. Abubakar baa 10 danaaniir ku gaday dhulkaa masaajidka nabiga alay slam, waa la gaday. Ayaguse niyad wanaaggoodii iyo khayr jaceelkoodii way muujiyeen. Qaala Anas wuxuu yidhi wa kaana fiihi, waxaa meeshaas ayada ah ku yaallay maa aquulu lakum, waxaan inii sheegi doono. Waxa uu ka koobnaa booskaas ee ku yaallay baa inii sheegi. Waaba bilaabay, wuxuu yidhi kaanat fiihi qubuuru lmushrikiin, qubuurtii gaalada, xabaalo gaalo ayaa meeshaa ku jirtay oo gaalada xabaalo kuwoodahaa meeshaa dhinac kaga xabaallaa. Kow, wa kaanat fiihi waxaa kaloo ku sugnayd kharibun, dhul godad ahoo kharrow ahna asagana waa ku yaallay oo waxba ma'huul aan ahayn. Wa kaanat fiihi nakhlun, geedo timir ahna meelahaasay kaga yaalyaaleenoo in beeroo timir ahna way ku taallay. Intaasoo dhan ba boosku ka koobnaa. Xogoo qubuur gaalada ay lahaayeen ku xabaalan yihiin, meelo godad ah oo in la simo u baahan iyo geedo timir ah. Fa amara rasuulu llah sala allahu alay wasalam, wuxuu amray biqubuuri lmushrikiin, qubuurtii mushrikiinta in la qufo oo fa nubishad waa la qufay, liannahum laa xurmata lahum, la quf. Fa nubishad waa la qufay. Wa bilkharibi, meeshii godadkahaana sima buu yidhi ha la meelgareeyo, fa suwiyad waa la simay. Wa binnakhli, geedihii timirtahaana jara buu yidhi, faqudica waa la gooyey. Fa sufifa waxaa lagu safay annakhlu, geedihii nakhiishahaa, qiblat lmasjid, masaajidka qibladiisii baa saf laga dhigo lagu safay. Wa jacaluu waxay ka dhigeen cibaadatay masaajidka labadiisa gees meesha laga soo gelaayo xijaaratan dhagaxya ka dhigeen. Wa jacaluu waxay guda galeen nabiga iyo saxaabadiisu, ama saxaabada nabigana waa la socdaa. Wa jacaluu saxaabadii waxay guda galeen yanquluuna sakhra, inay dhagaxii qaadayaan, wahum ayaga oo yartajizuun shicirkan ama gabayga rajsiga la yihahdo, baxrurajaska la yihahdo, baxrurajas ayagoo qaadaya. Waa nooc oo ka mida buxuurta ka mida kuwa u sahlan. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna macahum macoodu ahaa, waxay qaadayaan buu la qaadaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka istishhaad iyo xikaaya iyo inuu soo qaatay iyo way dhacday mararka qaar beyd iyo beyteen iyo nisfulbeyd iyo, laakiin nabiga calayhi salaam ilahay baaba ka anfiye u yidhi wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Qaar marka saasay ku fasiraya, waa iska uu soo qaadan jiray mararka qaar beedad, laakiin ma curin jiray rasuulka calayhi salaam. Ama baxrurajisku shicirba ma ahay qaar ka doodayaanoo waxaa weeyaan waa ma gaarsiisnaa muxuu ahaa qawaacidda shicirka marka laga hadlaayo ma gaarsiisna qaar leeyihiin. Hataa qaarkood way isku ceebeyn jireen, afil araajiisi yabna luumi tuuqiduna wabil araajiisi khiltu luuma walkhowara iyo gabayo iyo ku sheegi jir. Ayib, wanabiyu sal slam macahum wayaquulu, nabigu wuxuu dhahay allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira, ilaahu khayr ma jiro oo baaqi ah oo nicmadiisu ay baaqi tahay ilaa khayr alaakhira, aakhira khayrkeeda mooye. Riwaayo kale laa caysha ilaa caysha alaakhira, nolosha aakhiro unbaa noolala, waina daar alaakhira hiya alxayawaan, daartaasaa nolosha dhabteeda. Fansur ilansaara, ansaar ilaah u gargaar, walmuhaajira iyo muhaajiriin. Saxaabada labada bay ka kooban yihiin, muhaajiriin soo hijrootay diintoodii la soo carartay iyo walaalahooda ansaar ahaayoo qalbi iyo qaalibba ku soo dhoweeyeyoo ansaarba loo bixiyey, gargaarayaal loo bixiyey oo qalbigooda wax xumaana iyo wax cuqdada dadkaas soo butaacaya yimid, diin iyo islaamnimo ugu yimid, cadow iyo gaalo ka soo qaxay, qalbigooda xumaan oomayna muujinin, way soo dhoweeyeen, naf iyo maalba waa la qaybsadeen. Markaasuu nabiga ducadiisii calayhi salaam mustajaabadeed ayuu u duceeyey, fansur ilansaara waalmuhaajira, saasay ducada ku mutaysteen. Walaalo mid walba mid buu walaal oga dhigay si gaara, guud ahaanna waa walaaleeyey rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waxaa weeyaan camalkii buu la galay rasuulku, isaga oo saxaabadu ixtiraamka iyo qadarinta ay u qabaan adyaabi oy jeclaan lahaayeen nabiga inuuna waxba taabanin, asagaa gelayey oo ficilkii gelayey, leannu meesha rasuulka uu shaqadii wado ee uu ka shaqadii uu qabanayo, maxaad u maleen qof kale baa meesha fadhini? Nabi Maxamed baa dhagaxi qaadaya oo oodi qaadaya oo muxuu ahaa tiirashi qaadaya.
Markaasay saxaabadu dhihi jireen, lain qacadna wاnnabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu almudallalu. Nabi Maxamed oo maarata shaqaynaya haddaan fadhiisanno baadi baan nahay, ayay dhihi jireen. Marka camalka sharafta uu leeyahayna tusaysaa masaajidka iyo dhismadiisa in laga wada qayb qaato, nin walbaba wixiisa iyo qaybtiisa uu kaga darsado. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Abi Tayax Yaziid can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal kaana mawdicu lmasjidi, masaajidka nabiga meesha lagu dhisay wuxuu ahaa xaa'idan beer libani Najaar ay lahaayeen, fiihi xarun, meel waxaa ku taallay xari ah. Xarigu waxaa weeyaan meel la qoday oo beer ahaan iyo masraca ah oo beer ah. Riwaayada hore kharib ayuu soo yidhi, meel kharow aho godad oo waxba ku dhisneen, wa nakhlun iyo geetimireed, wa qubuuru lmushrikiin iyo gaalo qubuurtood. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, haaminuunii bihi, meesha igula gorgortama, sheega waxa iga gadanayo. Faqaaluu waxay dhihi, laa nabqii bihi hamana, lacagba ma dalbaynamna allow waa kadii. Laakiin markii dambe faqudica annakhlu, geetimireedii baa la jaray, wa suwiya alxarhu, xarfigii iyo meeshii godadka ahay waa la simay, wa nubisha qubuuru lmushrikiin, gaalada qubuurtoodina waa la qufay. Wasaaqa alxadiida waqaala faqfir fakana fansur, faqfir ilansaara waalmuhaajira, iyo meeshii fansur u gargaar, farxam, faqfir, fansur, waa duco wey u duceynaya rasuulka sala allah alay wasalam. Marka ducadaasna waa caadada nabiga calayh salaam, waana masalada laga raba muslimiinta mar walba ina isku duceeyaan, jazaka allahu khayran, baaraka allahu fiika, muxuuha, ghafara allahu laka. Hadallada noocaas oo kale ah in aad loo badiyo oo la barto carabka aad bay u fiican tahay, arrin wanaagsan weeye. Nacam, lacalahu saacatulijaabada inay waafaqdaaba dhici kartaba, saacatulijaabadiiba inay waafaqdaa dhici karta ducadaada walaalka u ducaynaysa muslimka ah. Malagiina wuxuu ku leeyahay aamiin walaka bimilin, Allah kaa aqbalo, adigana intaasoo kale ku siiyo ayuu malaguna ku leeyahay. Marka waana war wanaagsan oo qofka carabkiisa inuu ku hanuuna ay fiican tahay. Wahuduu ila ayibi min alqowl ayuu soo gelayaa. Qaala Muusa xadaana Cabdulwaarithi binaxwihi, wa kaana Cabdulwaarith waxaa yaquulu ki yidhahda kharib, meel kharaw ahoo godad ah. Wa zacama wuxuu sheegay Cabdulwaarith annahu afaada inuu u faa'iideeyey Xamaadan hada alxadiid. Cabdulwaarith wuxuu leeyahay Xamaad anaa marka hore u sheegay xadiidkan, kadibna Abu Tayaax ayuu asagana ka soo qaatay. Baabu itikhaadi almasaajidi fi duur, masaajidda in laga dhiso fi duuri, meesha xaafadaha iyo dadku ay degan yihiin, alaxyaa iyo xaafadaha iyo qoysqoys iyo dadad baa loo degan yahay, meeshaa la degan yahay in masaajidka dhexdiisa la dhiso oo masaajidka uu meel mucaho dadku ay wada imaan karaan uu noqdo. Xadaana Muxamed bn Lcalaa Abu Kurayb qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida ibni Qudaama Athaqafi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat amara rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisidiisa, fi duuri lagu dhiso xaafadaha dhexdooda iyo meesha la degan yahay qowsaska, wa an tunadafa masaajid in la nadiifiyo, wa tutayiba la udgooneeyo. Tandiif, nadaafadiisa aad kor loo qaado, laga ilaaliyo wax allaala wixii nadaafad darro ah iyo in la udgooneeyo oo wixii markaa foox iyo uunsi iyo lagu shidi karo lagu shido. Xadaanaa Muxamed, maxaa yeele waa meel cibaado, waa meel malaa'igta ay soo xaadirayso, waa meel Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka raadi yahay. Marka wax wanaagsan oo jamiil ah ayaa la rabaa. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waxa udgoon ee muxuu ahaa dhalaal ee quruxda badan ayuu way fiican tahay, laakiin zakhrafada masaajidka salaadda markii la tukanayo gaar ahaan qaarkood waxay dhanka qibladoo kale iyo meelaha isha ku dhacaysiya in laga ilaaliyo. Waad garanaysaa khushuucda way nusqaaminaysaa. Kii nabiga calayhi salaam dhihi jiray idhabuu bikhamiisati haadihi waatuunii biimbijaaniyati Abi Jahm fainaha alhatnii min salaati aanifa. Waa kii dhihi jiray nabiga alayh salam markii maro quruxsan oo dhalaalaysa loo keenay, iga celiya oo midda oo jacfaanka ee halka midaba ii keena, waa kii dhihi jiray salaadda iga mashquulisay. Qaala xadaana Maxamed binu Daawuud bnu Sufyaan qaala xadaana Yaxya huwa yani bnu Xasaan qaala xadaana Sulaymaan bnu Muusa qaala xadaana Jacfar bnu Sacd bnu Samurata xadaanii Khubayb bnu Sulaymaan can abiih Sulaymaan bnu Samura can abiihi Samurata bnu Jundub radi allahu canhu qaal inahu kataba ilaa ibnihi. Ani meesha wuxuu qoray ilaa abiihi ayuu qoray, ilaa abiihi waa khada, khalad weeyaan. Ibnihi ma ii qoraya ya ilaa ibnihi iyo riwaayo kale nusakda qaar waxay qoray ilaa ibnayhi, ibnihida fiican sax soo saa ma qoro. Kataba wuxuu u qoray ilaa ibnihi wiilkiisii. Amaa bacdu, intaa kadib hadal buu qoray oo muqadimadii oo markaasu wuxuu yidhi amaa bacdu, intaa kadib, fa ina rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabiga ilaahi, kaana yaamurunaa wuxuuna amri jiray bilmasaajidi masaajidda an nasnacahaa inaan ku samayno ku dhisno fii duurinaa xaafadahanaga dhexdooda, wanuslixa aan hagaajinno sancatahaa hagaajinteeda iyo dhismadeeda, wanudahirahaa aan dahirno nadiifinno. Baabun fi sirj fi lmasaajidi. Sirji jamcu siraaj weeyaan, siraajkuna waa qanaadiisha iyo faynuusyaha Iyo mataramakisyada masaajidda in la iftiimiyo oo finuus loo sameeyo oo ama muxuuha layd loo sameeyo, la dhalaa iftiin uu noqdo, ayadana waa yuu ka hadlayaa. Qaala xadaana Nufayli Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadaana Miskiin bnu Bukayr Alxaraani, Miskiin bnu Bukayr, can Saciid bin Cabdilcaziizin can Ziyaad bin Abi Sawdah can Maymuunata mawlaata nabiyi sala allah aleh wasalam annahaa Maymuunadaasi mawlada qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, aftinaa noo sheeg fii Baytilmaqdis, nooga sheekee Baytulmaqdis masaajidka la yidhaahdo, bal in la aadi karo, rixlo loo aadi karo, salaado loo aadi karo iyo cibaado iyo arrimahaas nooga sheekeeya fadligiisa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: iituuhu taga, fasalluu fiihi ku tukada. Haddaad tegi kartaan ordada tagoo ku tukada, ajir badan baa laga helaaye. Wa kaanat ilbilaadu, bilaadaasi Baytulmaqdis ay ku taallo ardu Shaam, dhulkaa Shaam bay Baytulmaqdis ku taallaaye, id daaka xilligaasi xarban dagaal ayay ahayd oo gaalada dhulkaa haysata waa nimankii reer Ruum la dhihi jiray iyo muslimiinta dagaal baa ka dhexeeyey. Xilliga nabiguna bilowday oo qaswatu Tabuuka, reer Ruumtaasoo Shaam baa lagu duulay. Dagaalkii waa socday ilaa waqhtigii Cumar radia allahu canhu Baytulmaqdis la qabtay. Fain lam ta'tuuha, haddayna tegi karin, wa tusalluu fiihi ayna ku tukanaynin, fabcauu u dira bizaytin, saliidta saytuunka dira, yusraj ha lagu huriyo fii qanaadiilihi, faynuusiha masaajidka ha lagu huriyo oo gaas ha looga dhiga. Xadiidkiisu daciif wey. Baabun fii xasa almasjidi, quruuraxa masaajidka, masaajidka quruuraxiisa, ama in quruurax iyo masaajidka lagu soo shubo oo hadduun masaajidka gogol lahayn ama uuna balaad iyo muxuu ahaa mutunayl iyo bahalka maaragtay uuna lahayn dhagaxaas mafruushka ah iyo gogol hadduuna lahayn oo iska carro uu yahay, siigadaasi carrada ee busta ah waxaa ka fiican in lasoo qaado muxuu ahaa xasa iyo quruurax meelaha togaga inta laga soo qaado lagu daadiyo, taasaa ka fiican. Tii kale dhoobay noqonaysaa markii roobka ku da'o, dadkiina maaragtay carray ku noqonaysaa siigo oo bus ah. Xadaana Sahl bnu Tamaam bnu Baziicin qaala xadaana Cumar bnu Sulaym Albahili can Abilwaliidin mawla Rawaxata, waa majhuule, qaala wuxuu yidhi: sa'altu ibna Cumara, Cabdullah bn Cumar baan weydiiyey, can xasa aladii quruuraxa fi lmasjid lagu shubo, quruuraxa masaajidka lagu shubo. Masaajidii dee aan baadiyaha iyo tuulooyinkii iyo meelahaas qaxootiga iyo sidaasay ahaan jireen. Markii dambe dee waxyar badan baa la helay oo in la malaasaa imaatay oo sibir la mariyo oo haddana maaragtay mutaneel la mariyo oo gogol qurux badan korka laga saaro. Waxaasoo dhanba waa khayrkii soo batay ee soo kordhay wey. Wailaa masaajidka isagoo iska dhul ah oo carro ah ayaa la iskaga tukan jiray. Marka carradaasi ma laga dhigi karaa bacaad iyo qururax? Faqaala wuxuu yidhi: mutirnaa daata leyla, habeen baana noo roobay oo roob nagu da'ay. Fa asbaxat ilardu, dhulkii waxay noqotay mubtalla, mid qoyan. Fajacala arajulu, ninkii wuxuu gudagelay, yaatii inuu la imaado bilxasa quruurax fii thawbihi. Intii la aaday togagii yaa faraqa waxaa lagu soo qaadanaya quruuraxii iyo bacaadkii. Markaasuu deena fayanbasuhu, wuxuu dhigayaa, yasturuhu. Asliga nafsiga wuxuu ahaa manaa satru katmu siri, sirta oo la qariyay yaa nabsi la dhihi jiray. Hadda waxaa loo jeedaa bacaadkii, waxaan u jeedaa carradii qoyday ee dhoobada noqotay yaa korka waxaa lagaga shubayaa quruurixii iyo bacaadkii. Markaasuu fayanbasuhu ku asturayaa taxtahu, hoostiisiibuu ku asturay oo dhoobadii iskaga qarin. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markuu nabigu u bogay asalaata salaadii, qaala wuxuu yidhi: maa axsana haada, maxaa ka fiican sidaad samayseen, dhoobadii baa iska qariseen oo bacaad iyo carro fiican baad ku shubateen. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Mucaawiyata wawakiic qaala akhbarana Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Samaan Dakwaan qaala wuxuu yidhi: kaana yuqaalu, waxaa la dhahaa, ina arajula, ninku waxaa la yidhaahdaa, yuqaalu waa hadal yaa yidhi marfuuc iyo waxay tahay hadda ma cadda, kaas kuma cadda, kan soo socda ayaa laisku hayaa rafcigiisa. Kaana yuqaalu, waxaa la yidhi, ina arajula ninku idaa akhraja alxasaa, quruurixii markuu bixiyo, min almasjidi ka bixiyo, yunaashiduhu, quruurixii baa dhaarin oo weydiisan inuu ku celiyo masaajidka. Meeshuu ku sujuuda asagoo wejiga carro ku wata, quruuraxa ku wata, ama gacmihiisa ama maradiisa waxay raaceen bannaanka inuu ku geeyo, igu celi masaajidkii bay dhihi ayaa la yidhi wey uga wada. Xadaana Maxamed bin Isxaaq Abubakr yacni Saghani qaala xadaana Abu Badr Shujaac ibn Lwaliid qaala xadaana Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Namir qaala xadaana Abu Xusaynin wasmuhu Yaxya bnu Sulaymaan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala Abu Badr, asaga wuxuu yidhi, Abu Badr ibn Shujaacaasi, uraahu waxaan u malayn qad rafacahu ila anabiy, Abu Hureyre inuu nabiga u kor yeelaan u malaynay sala allah alay wasalam. Qaala nabigu uu yidhi: ina alxasaata quruuraxa latunaashidu, waxay weydiisan oy ka dalbi oo weliba dhaarin alladii yukhrijuhaa ka bixiyey Min almasjida ka bixiyay dhaaranaysa oo Ilahay ka cabso, igu celi carrada meesheeda, igu celi masaajidkii muslimiinta iyo mu'miniinta igu sujuudaane. Daciif weeye xadiidku. Marka warkaa war sugan ma aha, wax jira ma aha oo haabita. Qays binu Cumar nin la yidhaahdo ayaa nin baa su'aalo wuxuu ku yidhi: ka warran quruuraxa wejigayga iyo calalahayga iyo soo raaca masaajidka? Iska firdhi buu yidhi, bannaanka iskaga firdhi. Markaasaa waxaa uu yidhi: waxaan maqlay annaha tasiixu, inay dhawaaqi oo ay dhihi igu celi masaajidkii. Ha dhawaaqduu yidhi ilaa cunaha dilaaco. Markaasuu wuxuu yidhi: oo ma cunay leedahay? Haddaba maxay ku qayliday buu yidhi, maxay ku qayliday buu yidhi. Marka waxyaalaha wararka kuteenta. Baabu kansil masaajidi, masaajidda xaaqideeda iyo nadaafadda iyaduna waxay ka mid tahay min ashraf alacmaal, acmaasha ugu sharaf badan. Qofka masaajidka nadiifinaya, udgoonaynaya, tadyiibinaya, hagaajinaya, camal shariifa, camal dani oo hooseeya ma waa camal sharaf leh oo qiimo badan. Ilaa nabiga wuxuu gaarsiiyey gabadhii masaajidka ka shaqayn jirtay ee udgoonayn jirtay ee nadiifin jirtay, markii habeennimo nabiga loo sheegay inoo iska xabaalay intay dhimatay, waa kii qabriga ugu tegay ee ku tukaday ee qubuurtii oo dhanba nuur Ilaahay geliyey, nuurkii sala Allah alay waslam, ducadii nabiga. Qaala xadaana Cabdulwahaab bn Cabdilxakam Alkhazaar qaala xadaana Cabdulmajiid ibn Cabdilcaziiz bn Abi Rawaad can ibni Jurayjin can Ilmuطalib bn Cabdillaahi bni Xantabin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: curidat calaya, waxaa la ii bandhigay ujuuru ummatii, ummaddayda ajirkoodii iyo hawaabkoodii baa la ii bandhigay buu nabiga alay slam oo la ii tusay. Ilaahay baa tusay, u muujiyey qof walba ajirkiisa, camalkiisa iyo wuxuu ku helay ajirkaa iyo hawaabka wuxuu ku helay. Xataa alqadaah, xataa waxaa lay tusay buu yidhi alqadaa, saxarka. Qadaah waxaa la dhahaa saxarka yare isha ku dhaca ayaa la yidhahdaa. Xataa alqadaa, saxarka, yukhrijuhaa alrajulu, ninka uu ka saari wax saxar dhan min almasjidi uu ka saaray oo kale, wax saxar dhan oo yar oo qashin oo masaajidka uu ka bixiya hataa ajirka uu ka heli waa lay tusay. Wa curidat calaya, waxaa la ii bandhigay dunuubu ummati, ummaddayda dunuubtooda, falam ara, ma arkin demban dembi acdama ka weyn min suuratin, suurad min alqur'aani ka mida oo aayatan, aayada qur-aanka ka mid ahoo uutiyaha rajulu, nin intii la siiyey oo u bartay oo xifdiyey, uma nasiha, uu halmaamay. Xadiidku daciif weeyaan. Ama nisyaanka iyo qur-aanka iyo in laga tago iyo icraabka qur-aanka iyagoo adilo kale ku soo aroortay. Ninkii madaxa laga garaacayey ee nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam waa nin qur-aan Ilaahay siiyey oo salaada ka saaxday oo aan akhrin waayey, kaas wuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Baabu ictizaali nisaa, haweenka inay ka fogaadaan filmasjidi, masaajidka dhexdiisa markay soo galaan, can irijaali, ragga. Masaajidka way imaan karaan oo nabigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid allah. Haweenkaas addoommaha Ilaahay bay ka mid yihiine masaajidda Ilaahay ha u diidina. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahoodaasa u khayr badan. Haddayse imaadaan laga diidi mahayo bishardi amni alfitna, haddii fitan aamin laga yahay. Laakiin markay imaadaan ayaguna waa inay edabta ilaaliyaan, xijaabkoodii iyo xushmadoodii iyo xishoodkoodii, isbuuskoodii iyo dhinacoodii iyo meeshooda loogu talagalay inay joogaan, arrimaha noocaasa waa inay ilaaliyaan. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Camar Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaariثin qaala xadaana Ayuub can Naafic can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, wuxuu nabigu yidhi: low taraknaa hada albaaba lilnisa. Saxaabadii buu ku leeyahay, albaabkan haddaan haweenka u dayno ka warrama, way sama fiicnaateen. Low taraknaa hada albaaba lilnisaa'i, haddaan haweenka u dayno. Oo masaajidka nabiga calayh salaam abwaabtiisa magacyuu kala lahaa, masjidu baababa kala leeyihin, baabu salaam baad arkaysaa, baabu raxma, baabu Cumar Abubakar, baabu Jibriil, baabu Bilaal. Marka baabu nisa, albaabkaas haweenka haddaan u dayno si iyaga oga soo galaan, markay baxayaan oga baxaan, raggii ayaga isku dhac uuna u imaanin. Qaala Naafic wuxuu yidhi: falam yadkhul minhu, baabkaa kamuuna gelin Ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar, xataa maata, ilaa ka dhintay. Kol haddiiba ishaaradaas la bixiyey albaabka haweenkan u dayn lahayn oo xataa una jasminin, Cabdullahi bn Cumar markiiba mowqif buu qaatay inuun albaabkaas weligii ka gelin ilaa ka dhintay. Wa qaala kayru Cabdulwaari wuxuu yidhi, Cabdulwaari hayrkii ayaa wuxuu leeyahay, Cumar ayuu yidhi huwa asax, wa huwa asax, saasaana asaxsan. Meesha uu yidhi qaala rasuululahi low taraknaa hada albaaba lilnisa, Cabdullahi bin Cumar wuxuu qaala Cumar baa wuxuu yidhi low taraknaa hada albaaba lilnisa, waa Cumar waxaa sidaa yidhi. Abu Daawuud wuxuu yidhi huwa asax, taasaana asaxsan oo maaratay sawaab ah buu leeyahay. Isaga laftarkiisa markaa warkaasi wejka uu ku tasxiixiyey ee kii marfuuc ahaa ee asagana rijaalta muxuu ahaa Cabdulwaarith waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, yani waa iyo dariiq kale oo imaan doona labadaba waa lagu hayaa. Dayib, Qaala xadad markaa waxaa dhici karta labadaba inay dhacday, inuu nabiguna ishaaray, Cumar bnu Khadaabna radi allahu canhu waqtigiisii asagana uu dhiirigeliyey oo uu hirgeliyey. Marka waxaa weeye mawquuf cala bni Cumar, marfuuc ila nabi, labadaba way ku sugan tahay. Xadaana Maxamed bnu Qudaama bnu Acyan qaala xadaana Ismaaciil can Ayuub can Naafic qaala qaala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu bimacnaa waa asax, saasuu asaga leeyahay inuu Cumar bnu Khadaab uu saa yiri baa asaxa buu leeyahay. Qaala xadaana Qutayba yacni ibnu Saciid qaala xadaana Bakr yacni ibnu Mudara can Camr ibn Xaarith can Bukayr can Naaficin qaal ina Cumara, Cumar bn Khadaab, kaana yanha, wuxuu reebi jiray an yadkhula, in laga galo ama qofku ka galo min baab alnisa. Kana daciif wey, asaga sanad ahaan daciif yahay, daciif wey. Baabu maa yaquulu rajulu cinda dukhuulihi lmasjida, masaajidka qofka markuu galaayo waxa uu dhahayo, aadaabta lugta midigtaa loo horgelini, adkaar baa la akhriyaa iyo aadaab, duco Ilaahay la baryo. Xadaana Moxamed bn Muhana Adimishqi qaala xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardi can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Cabdilmalik bni Saciid bni Suwaydin qaala samictu Abaa Xumayd baan maqlay ow amase Abaa Usayd Alansaari yaquulu asagoo le qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum lmasjida, axadkii masaajidka markuu galaayo, falyusallim cala anabiy, nabiga calayh salaam ha salaamo, salaam iyo salli. Allahuma salli wasalim cala nabiyina Maxamed ala saxbi wasalam. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, iyadana soo aroortay bismi illaahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, salaad iyo salaamtii siduu Ilahay ba noo amray, salluu caleyh wasallimuu, labadii waa la israacinaya, salaadii iyo salaamtii. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma iftax lii abwaaba raxmatika, Ilaahw ii fur albaabaha naxariistaada, albaabaha naxariista Ilahay ee faraha badan subxaanahu wa tacaala. Ilahu albaabaha raxmadaada ii fur oo naxariistaada waasaca isii, ilaa annahu Ilahay naxariistiisa way badan tahay, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, qofkuu rabuuna ku khasisaa oo siiyaa. Allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, ilahu albaabaha raxmada markaa ayuu dhahayaa. Faida kharaja, markuu baxayana, falyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika, fadligaada ku weydiisanaya. Munaasabada waxaa weeyaan masaajidka markii la gelina raxmad Ilahay loo weydiisan, marka la baxayana fadli loo weydiisanaayo. Masjidka markaad gelaysa thawaab iyo ajir iyo khufraanu dunuub iyo rido iyo jannaad raadinaysaayoo u soo gashay masaajidka. Markaad baxaysana faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillahi weeyaanoo fadliga Ilaah iyo risqi baad dalbaysaa. Marka Ilaahayow markaad galayo naxariistaada iyo jannadaada iyo dembidhaaf isi, haddaan baxayna fadligaada iyo muxuu aha khayrkaa ii fur, irsaaqada iyo waasici, saas weeyaan. Xadaana Ismaaciil bnu Bishr bnu Mansuur qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Cabdillahi bni Mubaarakin can Xaywa bni Shureyxin qaal laqiitu, waxaan la kulmay Cuqba bnu Muslimin, faqultu lahu, waxaan ku idhi: balaqanii, waxay soo gaaray, annaka xadadta, inaad sheegtay, can Cabdilaahi bni Camr bn Caas aad ka warisay, can inabiy, asagana uu nabigu ka wariyey sala allahu alayh waalih wasalam, annahu nabigu kaana inuu ahaa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, qaala wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim ayuu dhihi jiray. Kalimaad nabawiya min mashkaati nubuwa ka soo baxay wey kalimaadkaas. Fiiri qiimaha iyo sida ay u quruxsan yihiin macnan wa lafda. Acuudu billaah, Ilahay waxaan ka magangelaya, allihii alcadiimi weynaa, daatan wa macna, wa biwajhi, wejigiisa alkariim ee sharafta badnaa iyo wadaatadiisa kariimkeeda ee sharafta badneed, wa suldaanihi, Ilaahay suldadiisa iyo quwadiisa iyo qahrigiisa, alqadiimi azaliga ahaa, min ashaydaani baan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiim naxariista alle laga fogeeye malcuunkaha ayaan ka magangelaya. Shaydaan dabarka layskaga xidho wakaas xirsi xidhka wey, halkaa ma soo dhaafaya. Qaala xadiidka asaga ah su'aal bay ku timid moogtahay. Laqiitu Cuqba bnu Muslim faqultu lahu, waxaan ku yidhi: balaqanii, waxaa soo gaaray, annaka xadadta, xadiidkaa inaad ka warisay Cabdullahi bin Camar, nabiga uu ka sii wariyey ducada ayadaa in lagu ducaysa marka masaajidka la galayo: acuudu billahi alcadiim biwajhi alkariim wasuldaani alqadiim min shaytaan arajiim. Qaala wuxuu yidhi Cuqba binu Muslim isagoo u jawaaba Xaywa binu Shureyx oo le warkaan iga soo gaagaaday, yaa wuxuu yidhi: aqad, ma intaa keliya iga soo kaagaadhay? Wax kaloon ku daray baa jirta oo nabiga aan ka wariyey calayhi salaam ooda maqale ku darso. Aqad, ma intaas basaa ku soo gaadhay? Qultu nacam, haa, intaa ma xifdiyey. Qaala wuxuu yidhi: waxaad ku darsataa faidaa qaala dalika, qofka markuu sidaa yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay: xufida minii saa'ira alyowm, waa liga xifdiyey ninkan saa'ir alyowm, maanta inta ka soo hadhay. Kol hadduu xirsi xidhkaas uu la yimid, shaydaankii baa wuxuu leeyahay waa liga xifdiyey, meel iiga bannaan oon ka waswaasan oon ka geli kara ma laha ayuu leeyahay. Laakiin waqaliilu man yaquuluha, wallahu aclam. Yaa yidhaahda ducadan masaajidka markii la gala? Yaa dhaha? Man minkum yulaazim? Yaa laazima? Naadir weeye, naadir baa tihiin inta faraha taataagaysa, naadir waa yartihiin. Kahara allahu amhaalakum, Allah idinkoo kala badiyo. Marka Inaan wada laazimnaa fiican. Shaydaan dhibku nagu hayo waad ogtihiin dhinac walbaba. Caqiidadeennii iyo cibaadaadkeenniina saameyn buu ku yeeshay, jismigeennii iyo jidhkeenniina saameyn buu ku yeeshay. Xirsi xidh la'aan iyo adkaar la'aan iyo cibaado la'aan iyo daacadii xirsi xidhka shaydaanka qofka hadduu la imaan waayo, jismiyana dhibaato ku geysani oo musallad weeyaan, dhib badan oo jidhka hataa wuu saameyn buu ku yeeshaa, waswaaska qalbigana saameyn buu ku yeeshaa. Waad garanaysaa nabiga alayh salam xadiidkiisi, ninkii saaxda wa fii yadihi khamr falaa yaluumanna ilaa nafsah. Ninkii cuntada intuu cuno subag iyo wax uu cuno oo dufan iska saaxda soo iska dhaqin, fawajada fiiha wadax, yani baras saas oo kale cudurra ka dhalan kara. Iska ilaaliya shaydaanka, waa leeleefi kara. Ayib, xataa nabiga calayhi salaam oo tukanayo isku dayay inuu dambaabur dab ah wejiga ka saaro, isku dayay. Waa cadow ninkan, cadow wey. Acuudu billahi alcadiim biwajhi alkariim suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim. Sidaas in la yidhaahdo, shaydaanka laga magan galo dhibaatadiisa iyo waswasadiisii iyo xataa qaala nabiga alayh salam wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi min ashaytan rajiim min hamsihi wa nafkhihi wa nafathihi. Min hamsihi wa nafkhihi wa nafathihi. Hamsi, hamsu shaydaan waa junuunka iyo waalidiisa, wa nafkhihi, nafkiisa, nafki waxaa weeye waa takaburka iyo isdibirintiisa, wa nafdihi, tufidiisa iyo sixirkiisa yuu ka magan gala jiray. Acuudu billahi min allahuma inni acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Hamazaati shayaadiin in mar walba ilahay laga magan galo subxana wa tacaala. Nacam. Qaala raximah llah: baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi salaat, wuxuu ku soo arooray salaada cinda dukhuuli lmasjidi, masaajidka markii la gelayo. Salaad markii masaajidka la galo, salaada taxiyatulmasjidka la yihahdo wey, ha iska fadhiisanin, tuko waqti kastoo soo gashaba. Cindana shaaficiya iyo alxanaabila, bikhilaafi alxanaafi walmalikiya. Ayib, sida saxdaana waa xadiidku waa saas oo nahyigii ku soo arooray xilliyihii la diiday salaadda yaan la tukanin waxaa laga khasisayaa xilliyaha salaadaha sababta leh, salaadaha sababta leh ayaa laga soo reebaya. Xadaana alqacnabiyu qaal xadaana Malik can Caamir bn Cabdillaahi bni Zubayr can Camr ibni Sulaym Azuraqi can Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy farisi Rasuulillaah ayaa la yidhaahdaa. Qaswadii dagaalkii dhacay ee la dhihi jiray Diiqarad ee geeli nabiga irmaanka la dhacay, nimankii qadafaaniyiinta ay dhaceen, Salaama binu Akwac waa kii ka daba tego soo riday fardihii ka daba yimid. Abi Qataada ka mid ahaa, waa kii dhihi jiray khayru fursaanina, fardaha fardooleydana waxaa ugu khayr badnaa Abu Qataada rijaalada lugeynaya Salaama bin Akwac. Ana rasuula Allahi, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum lmasjida, axadkiin markuu masaajidka yimaado, falyusalli, ha tukada, sajdatayni ay rakcatayni, tasmiyat albacdi wa iraadat alkulli, laba ragcadood, min qabli an yajlisa, intuuna fadhiisanin laba ragcadood ha tukado. Xataa imaamka khadiibka hadduu mimbarka saaran yahay oo khudbaddii la yidhi hala dhegaysto, aad soo gasha khadiibkii oo khudbaynaayo, laba ragcadood baad tukanaysaa, waadna soo gaabinaysaa. Kii nabiga ku dhihi jiray calayh salaam: asallayta yaa Sulayk, qum fasalli, waa kii dhihi jiray. Xadaana Musadad akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin akhbarana Abu Cumays Cutbatu bnu Cabdillaahi ahaa can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can rajuli min bani Zurayqin can Abi Qataada can inabiy sala allah aleyh wasalam naxwow zaada uma liyaqcud, ha fadhiisto markuu tukado laba ragcadood ha fadhiisto. Bacdu kadib in shaa hadduu doono ow liyadhab lixaajatii, dantiisa aado hadduu rabo marka ama ha fadhiisto ama dantiisa aado, laakiin tuko. Taxiyat lmasjid baa la yidhaahdaa, waa sida dawaafka, dawaafulquduumka Kacbada marka la tago. Baabu fadli lqucuudi fi lmasjid, muxuu ahaa lagu bilaabayo Kacbada marka la tago. Masaajidka xaramka markaad tagto, sunno iyo taxiyatulmasjid iyo ma tukanaysa, saa u socota Kacbadaad ka bilaabay dawaafkeeda, kaasaa taxiyatulmasjid u ah. Baabu fadli lqucuudi fi lmasjid, masaajidka oo la fadhiyo laiskaga ictikaafo fadliga uu leeyahay. Wax kaleba haddaada samayn oo iska fadhido, iskaga ictikaafo, iska niyooto, ajir iyo ducaa kuu socon intaa iyada. Meel lamida ma jirto, meel lamida oo intaas laga heli ma jirto. Malaa'ig kuu ducaynayso oo aad ajir intaa kuu soconayo oo qof salaad ku jiro oo kale aad noqonayso oo masjid oo kale ma leh. Walidaalika qofka yucawid nafsahu albaqaa fi lmasaajid, inuu masaajidda qofka uu ku nagaado oo uu isbaro naftiisa oo uu ku nagaado, inuu ka caada dhigtaa fiican, qofka naftiisa uu baro. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik ibni Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Lacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam qaal: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaynaysaa, ku sallin, calaa axadikum, axadkiin, maadaama intuu daa'im yahay, fii musallaah, meesha uu ku tukaday, alladii musallihii sallaa fiihi uu ku tukaday, waa masjidkii baa loo jeedaa musallaha, maa lam yuxdith, hadduunan xadain oo weysada ayna ka burin. Xadadka waxaa laga wadaa wax weysada ka buriya hadduuna ka imaanin, Aw mase yaquuma uuna kicino asagaba iska tegin. Intaas malaa'igta u duceen, waxayna dhihi: Allahuma kfir lahu, ilaah u dhaaf, allahuma arxamhu, ilaah u naxariiso. Maxaad u malaynaysaa ducada malaa'igta? Maxaad u malaynaysaa? Bilghufraani waraxma ayay Ilahay kaaga baryaysaa. Haddii Ilahay dembigaada dhaafo, raxmadna ku siiyo, waad liibaantay. Haddii liibaan baad aan liibaan ka dambeynin baad heshay. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaal: laa yazaalu axadukum kama zuula fii salaatin, salaad ajirkeed iyo hawaabkeed, maa kaanat isalaatu intay salaada taxbisuu xabisayso. Qofka intuu meesha u fadhiyo salaad sugiddeed oo salaad ay meesha ku reebayso, salaad qof ku jiruu la mid yahay buu nabigu alayh salaam, oo laa yamnacu uunan ka reebaynin an yanqaliba inuu u gadoomo ilaa ahlihi, reerkiisa, wax kaloo ka reebi ma laha ila asalaatu, salaad sugid mooyeene. Wax kaloo ka reebaysaba inuu ciddiisa aado bannaanka u baxo ma jirto, salaadaan iskaga sugi buy meesha. Haddana weliba xilliyaha qaar, nacam, maqribka iyo cishahoo kale waaba iska yartahay, ajirkaa faraha badana waa heshay. Wax hal saac ayaa iska fadhiday, ajirkaa intaa leeg ee ajir salaada ee duca malaa'iga ayadana waad heshay. Jamaacadii ood ayadana si fiican oo degan aad u heshay waatan oodan gebgeb ku imaanin. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salma can Thaabit ibni Aslam can Abi Raaficin can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalama qaal: laa yazaalu alcabdu kama zuula fii salaatin, salaad ajirkeed, maa kaana fii musallaah, meeshii uu ku tukaday, yantadiru salaata, salaad intuu sugaayo. Taquulu lmalaa'ikatu, waxay dhahaysaa: Allahuma kfir lahu, alla u dhaaf, allahuma arxamhu, u naxariiso, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo asaga babaxo, oo yuxdia xada iyo weysada ay ka burto. Faqiila, waxaa la yidhi: maa yuxdith? Abu Hurayra la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: yafsuu aw yadrid. Ma alxadathu ya Abaa Hurayra? Fusaaun aw duraadun. Riwaayo kale, yafsuu inuu fusaa la imaado, waa neefta gadaal ka timaado een sawdka lahayn, ow mase yadrid uu duraad ka imaado oo xogow dhawaaqa la maqlo. Xadaana Hishaam bnu Camaar qaala xadaana Sadaqa bnu Khaalidin akhbarana Cuthmaan bin Abilcaatika oo la daciifiyey Alasdi can Cumayr bni Hanin can Cansi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu yidhi: man ata almasjida, qofkii masaajid ka imaada, lishayin shay u imaada, fa huwa asagu xaduhu, fa huwa xaduhu, huwa shaygaasi, fa huwa ay daalika shay, shaygaa uu u imaaday yaa xaduhu nasiibkiisa ah. Masaajidka waa timid, maxaad u timid? Ma dad baa iskala soo saaxiibadaaba kaa soo galo iska soo raacday? Ma qof baad ku ballansantihiin ballan basaad u timid? Ma wax qof xoogow dayna aad ku lahayd baad meesha ka ugaaranaysaa? Ma cibaado iyo salaad iyo jamaaco iyo ictikaaf baad u timid? Qofkii masaajidka imaado wuxuu u imaado unbuu ka heli. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu niyadu helayaa wey. Baabu fii karaahiyati inshaadi daalla, baadida in la yahdiya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. War waxaa yaa arkayay baadidaasaa dhuntay, ma bannaana. Xadaanaa adduunkii kale ah baa lagu mashquulsan yahay, adduun bannaankaasuu tuuray, iridka laga baxaba wuu bilaabani. Marka inta yar ee masaajidka la joogo in beytka Ilaahayna suuq loo bedelo, waana laba did oo laa yajtamicaani. Masjid iyo suuq bay kale yihiin. Midna waa meeshu Alle ugu jecel yahay, midna waa meesha Alle ugu necab yahay, oo shayaadiinta iyo qararka iyo muxuu ahaa dhaarta iyo ribada iyo wax badan baa ka dhaca. Khayr iyo barako kalena waa leedahay. Xadaana Cubaydullahi bn Cumar Aljushami qaala xadaana Cabdullahi bnu Yaziid qaala xadaana Xaywa yacni ibnu Shurayx qaala samictu, waxaan maqlay Abalaswad, yacni Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Nowfal weeyaane, yaquulu asagoo le: akhbaranii Abu Cabdillaahi mawlaa Shadaad annahu samica, inuu maqlay buu ii warramay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh: samictu rasuula allahi baa maqlay sala allah aleyh wasalam oo yaquulu leh: man samica rajulan wakada almar'a, naag haddii soo istaagtana sidoo kale min baabi taqliib, man samica rajulan, ninkii nin ama qof maqla, qofkaasoo yanshudu yahdinaya, daalatan baadi, fi masjidi, masaajidkii, mobayl baa iga dhumay yaa arkay, saacad baa iga dhuntay, ritibaaba iga dhumay, waxbuu sheegay, falyaqul, ha yidhahda kii maqlay: laa adaaha allaahu, Ilaahay kuuma gudo, kuma soo celiyo, kuma siiyo, ilayka adiga, fa ina almasaajida, masaajidda, lam tubna, looma dhisin, lihaadaa yahdin, in sidii suuqaqii laga naadiyo xoolaha masaajid looguma talagelin ee Ilaahay kuuma sahlay fadhiisaa laleeyahay. Hadduu dee dhib ka weyn uu ku keenaynin weeyaan. Munkarkii waad inkirtay, dhibaato ka weyn hadduu meesha ka imaanaynin weeyaan. Reebaadiye rafaadsan oo cagamurxay oo meel walba neefkiisa ka raadiyey oo yidhi muslimkii baa meesha iskugu yimid, bal ka dhex yaahdi oo fursadda ka faa'iidaysto, mashriq iyo maqrib bay iskaga imaadeene. Haddaa saad ku tiraahda waxaa dhici karta gulxob sumaysan, golxob sumaysan inuu ku timbiyaa dhici karta. Marka calaa kulli xaal cabsidana ma fiicna iyo wahmiga, laakiin hadba xaaladda kuu muuqataa. Asalkana waa inaad sidaa tirahda laa aadaha allahu ilayk, inaad tirahdo wey.
Waase la ogyahay takhyiiru lmunkar marka laga hadlaayo biqadri alistidaaca ayay ku dhacdaa. Baabu karaahiyati albusaaq, candhuufta in la nacay fii masjid, masaajidka dhexdiisa. Karaahiyada waa taxriim. Masaajidka gudihiisa candhuuf laguma tufi karo, qibladiisana laguma tufi karo. Xadaana Muslim bn Ibrahim qaal xadaana Hishaam Shucba waaban ibn Yaziid Cadaar can Qataada ibnu Dicaama can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah aleh wasalam qaal: altaflu fi lmasjid, masaajidka candhuuf lagu tufo, khadiyatun waa dembi, imun wey khadiyada. Wa kafaaratuhu, kafaarad gudka dembigaa qofka uu kafaara gudan karana, an yuwaariyahu, inuu xaseeyo wey, xabaalo wey. Masaajidka hadduu carro yahay intuu god u qado xabaalo wey, haddii kale waa inuu dhaqoo nadiifiyo meeshii. Qala xadaana Musadad qala xadaana Abu Cawaana can Qataada can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina albusaaqa, candhuufta oo la tufo, fi lmasjidi khadiyatun gafwey, wa kafaaratuhana dafnuha, in la xabaalo wey. Xadaana Abu Kamil qala xadaana Yaziid can ibni Zureyc can Saciid can Qataada can Anas bn Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: annuqaacatu fi lmasjid, nukhaacada, khaaqada xagga xabadka ka timaada iyo midda madax xagga madaxa ka timaada iyo candhuufta afka ku dhex jirta, intaba busaaq iyo nukhaaca iyo nukhaama iyo waa la wada diidan yahay. Fadakara milah. Qala xadaana Alqacnabiyu qala xadaana Abu Mawduud Cabdulcaziiz bnu Sulaymaan Alhudali can Cabdiraxmaan ibni Abi Xadradin qaala wuxuu yidhi: samictu Aba Hurayratan maqlo yaquulu leh, qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam ba wuxuu yidhi: man dakhala almasjida, qofkii galaa, fabasaqa fiihi, ku dhex tufa candhuuf, aw tanakhaba, ku khaaqa tufa, falyaxfur, ha xabaalo oo god ha u qodo, falyaxfur, god ha u qodo, walyatuna ku xabaalo. Fain lam yafcal, duuna saa yeelayna, falyabsuq, ha ku tufo, fii thoobi, maradiisa, uma liyukhrij bihi, bannaanka u bixiyo. Intuu candhuufta maradii ku tufo bannaanka kusoo tuuro, haddii kale ka daayo. Qaala xadaana Hanaad bnu Sari qaala akhbarana Abulaxwas Salaam can Mansuur ibn Muctamir can Ribciy ibni Xiraash can Taariq bn Cabdillahi Almuxaaribi qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: idaa qaama arajulu, ninku hadduu ila salaati u istaago, aw idaa sallaa axadukum buu yidhi, axadkiin markuu tukanayo, falaa yabsuqanna amaamah, hortiisa yuuna candhuuf u tufin, walaa can yamiinihi, midigtana malaa'ig baa ka joogtay yuuna ku tufin, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha ku tufo. Waa goorma? In kaana faariqan, hadday cidlo tahay, bidixda hadday cidlo tahay qof ka taagan una jirin, bidixda candhuuf ha u tufo, aw taxta qadamihi, gomadiisa iyo lugtiisa hoosteeda, lugtii alyusra bidixdaheed, uma liyaqul bihi, ha ku xabaalo. Liyaqul, qowlka bimacnaa ficil wey maanta. Uma liyaqul bihi, ha ku xabaalo weeyaanoo hoos ha geliyo. Liyaqul bihi, ha ku masaxo, ha ku tirtiro hoos, intuu hoos ku tufo ama lugtiisa hoosteeda. Qaala xadaana Sulaymaan bnu Daawuud qaala xadaana Xamaad qaala xadaana Ayuub can Naafic can ibni Cumar qaal baynamaa rasuulu llah, xilli nabiga calayh salaam, yakhdubu uu khudbaynaya, yowman maalin, id ra'aa, wuxuu arkay, nukhaama, xaako ama khaaqo, fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku dhegan buu arkay. Fatagayada cala annaas, tagayada waa carooday, ee qadiba waa caroodeen rasuulku, cala annaas, dadka buu u carooday. Oo nabkii nabiga shareecada wax kamida lagu dhaco waa cadhoon jiray. Kaana yantaqimu lilah wayaqdabu lilah sala allah alay wasalam. Uma xakaha, markaasuu xoqay, intuu tegay buu qori ku xoqay rasuulka. Qaala waaxsibhu, qaala inuu yidhi fadacaa bizacfaraan. Xoqitaan kadib waa wax ku angegtay oo candhuuf ku angegtay wey. Wuxuu u yeedhay, dacaa bizacfaraan buu u yeedhay, zacfaraan ii keena buu yidhi. Faladakhahu bihi, meeshii buu lafa bihi ku dharoobay oo marmariyey, meeshii buu marmariyey si muuqaalkii oo dhan ba ay isku bedesho, suudhi isku bedesho, nadaafadii buu ku mubaalaqooday rasuulka calayhi salaam. Waa tirtiray, waana udgoonayey, waana dhalaaliyey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: in Allaha tacaala, Ilaahay baa qibala wajhi axadikum, axadkiin wejigiisa qaabilkiisa ah Allaad markaad tukan la khidaabaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leedahay. Ee idaa sallaa markuu tukanaya axadkiine, falaa yabsuq, yuuna tufin, bayna yadayhi, hortiisa canuuf yuuna ku tufin. Suu adabnimo wey, aadaabta kuma fiicna. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Ismaaciil wacabdulwaarid can Ayuub can Naafic wa Malik asaguna wa Cubaydullahi wa Muusa bin Cuqba can Naafic ayaguna ka wariya naxwu Xamaad oo kale, ila anahu lam yadkuruu, mayna sheegin, azacfaraana, mayna sheegin inuu zacfaraan nabiga mariyey. Wa rawaahu Macmaru baa wariyay asagu xadiidku can Ayuuba wa ahbata zacfaraana, zacfaraan buu asagana ihbaatiyo sugay fiihi fi lxadiidi. Wadakara Yaxya bnu Sulaym wuxuu sheegay can Cubaydillahi can Naafic alkhaluuq buu yidhi asagu. Khaluuquna waa nooc diib iyo catir ah oo laisku dardaray, makhluuq ah oo laisku dardaray, zacfaraankana uu ku jiro ayaa khaluuq la yidhaahdaa. Xadaana Yaxya bnu Xabiib bnu Carabi qaala xadaana Khaalid can ibni Xaarisin can Moxamed bn Cajlaan Almadani can Cayaad bn Cabdillahi can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu yuxibu kii jecel alcaraajiin. Caraajiin waa jamcu curjuun, curjuunkuna waa laama timireed, ulaha timirta laga samaysto, laamaheeda laga samaysto yuu jeclaan jiray. Shabiiqda ama usha laga soo gooyo timirta laamaheeda, laamo dhaadheer bay leedahayoo dee caleemo dhaadheer ay saa iyo saa iyo dhinacyaha ooga safan yihiin, taasuu soo goosto caleenta iska gura, laan ul ah ayay noqon jirtay. Inuu iska watuu jeclaan jiray rasuulka calayhi salaam. Walaa marka hadduu meel uu ku xaaji gudanayo ku garaacdo oo ku jilciyo, haddii wax ku soo boodaan Uu gacanqabsi ka dhigto. Walaa yazaalu fii yadihi, gacantiisa kama zuuri jirin, minha curjuunta laantaa timirta ah. Fadakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay isagoo ushiisii wata. Fara'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, khaakho ama xaako, fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisii buu ku arkay. Faxakahaa, curjuuntii iyo laantii buu ku xoqay. Uma aqbala cala annaas, dadkii buu ku soo jeedsaday, muqdaba, isagoo cadhaysanoo la cadhogeliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayasuru axadukum, axadkiin ma la farax gelinaya, an yabsuqa, inuu tufo, fii wajhi, wejigiisa, an yubsaqa, in la tufo, fii wajhi, wejigiisa. Qof inuu adoo canuuf hortaada kusoo tufo ma rabi laheed? Waa maya. Wamaa baaluka Ilahayga khaaliqa subxaana wa tacala maxaa marinaysa? Ina axadakum, axadkiin, ida istaqbala alqibla, qiblada markuu qaabilo, falaa yastaqbilu, fainamaa yastaqbilu, wuxuu qaabilaa, rabbahu, rabbigii caza wajal, waalmalaku, malaguna, can yamiini, midig buu ka joogaa. Falaa yadfulu, yuuna tufin, can yamiini, xagga midigta, walaa fii qiblati, qiblada, walyabsuq, ha tufo, can yasaari, xagga bidixda, ow amase taxta qadamihi, lugtiisa iyo cagtiisa hoosteeda. Fain cajila bihi amrun, hadduu wax ku soo degdego oo uu ka gaadhsiin waayo inuu meelaha kale la aado, falyaqul, ha yidhahdo, haakada, maradii intuu qaaday nabiga calayh salaam saa ha dhaho. Wawasafa lana Ibnu Cajlaan baa wuxuu noo tilmaamay buu leeyahay dalika haakadidii, an yadfula, inuu tufo, fii thawbi, maradiisa, uma yarudda, u celiyo, bacdo barkii calaa bacd, marka kale intuu marada ku tufo saahaas kugu jajabiyo maradiisa, laannu nijaas may ahayn intuu ku tufi lahaa masaajidka, maradiisa ha ku tufo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu lfadl Asijistani waHishaam bnu Camaar wasulaymaan ibnu Cabdiraxmaan Adimishqiyaani bihada alxadiid, wa hada lafdu Yaxya bnu Fadl Asijistani. Qaaluu, waxay dhaheen: xadaana Xaatim bnu Ismaaciil, xadaana Yacquub bn Mujaahid Abu Xasrata can Cubaadata bn Lwaliid bni Cubaadata bni Saamitin qaal: ataynaa Jaabiran, Jaabir baan u nimid. Yacni wuxuu la jeedaa ibn Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillahi bn Camr bn Xaraam radia allahu canhuma, wa huwa fii masjidihi, isagoo masaajidkiisii jooga yaan u nimid. Ataynaa Jaabiran wahuwa fii masjidihi, faqaala, wuxuuna yidhi: ataanaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa noogu yimid, fii masjidina hada, masaajidka anagan, ilan waa madani Jaabir radi allahu canhu, masaajidka anagan Madiina waa masjidkii nabawigaha. Wa fii yaddii, gacanta isagoo ku wata curjuun, Curjuun Ibnu Daab isagoo ku wata. Curjuun Ibnu Daab, geedaha iyo timirta Madiina dad baa laguma magacaabay. Waxaa jira Ibnu Daab iyo Ibnu Zayd iyo Cidqi Ibnu Zayd baa jirta mid la yidhaahdo. Marka Curjuub Ibnu Daab, timirta geed timireedka la yidhaahdo Ibnu Daab, laamaha timirta ah laamaheedii ayuu watay ul ah. Fa nadara, wuxuu fiiriyey masaajidkii, fa ra'aa fii qiblati masjid, wuxuu ku arkay nukhaama, khaakho. Fa aqbala calayha, khaakadii buu qaabilay, faxataha, waa xoqay, bilcurjuuni, ushii buu ku xoqay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayukum yuxibu, kiinee jecel, an yucrida allaahu canhu, inuu Ilahay ka jeedsada yaa jecel? Uma qaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, axadkiin, canuuf haddaad tufta Ilah baa kaa jeesanaya wey, hortada qiblada ku tufto. Ina axadakum idaa qaama, markuu istaago, yusalli, uu tukana, fa in Allaha, ilahay baa qibala wajhi, wejigiisa qaabilkiisa ah oo la khidaabaysa oo la hadlaysa. Falaa yabsuqanna qibala wajhi, hortiisa yuun canuuf ku tufin, walaa can yamiini, midigtana malag baa jira. Walyabsuq, ha tufo, can yasaari, bidixdiis, taxta rijli, lugtiisa hoosteeda, alyusra, bidixda. Fain cajilat bihi baadira, hadday ka soo degdegto canuuf iyo khaaqa soo degdegtay, afkana uuna ku hayn karin, falyaqul, ha yidhaahdo, bithoobi haakada, saa ha dhaho oo wawadaca calaa fiihi, wawadacahu, wuxuu dejiyey, calaa fiihi, afkiisa iyuu maradii saaray, uma dallakahu, waa ku jajabiyey, saa ha yeelo. Uma qaala, wuxuu yidhi: aruunii cabiiran, wuxuu ku yidhi: aruunii, itusoo, ii keena, cabiiran, cambar, nooc wax udgoon oo waxyaalaha udgoon ka mid cambar ii keena. Faqaama, waxaa istaagay, fatan, wiil dhallinyara, min alxayi, xaafadii ka mida, yashtadu, isagoo ordi, ilaa ahlihi, reerkoodii buu aaday. Fa ja'a, wuxuu la yimid isla markiiba, bikhaluuqin buu la yimid, udgoon baraafuun oo cabiir iyo zacfaraan wax laisku dardaray, fii raaxatihi, calaa casha iyo sacabka ayuu ku keenay. Fa akhadahu rasuulullahi baa ka qaaday sala allah alay wasalam, fajacalahu, wuxuu yeelay khaluuqii, calaa ra'si alcurjuuni, laantii madaxeedii. Uma ladakha bihi, wuxuu ku dharoobo marmariyey, calaa athari annakhaama, khaaqada meesheedii iyo raadkeedii oo marka hore la xoqay ayaa raadkeedii aharteedii buu marmariyey. Qaala Jaabir: famin hunaaka, meeshaa nabiga calayh salaam uu baraafuunka iyo waxaa udgoon masaajidka marmariyey, halkaasaad jacaltum ka soo qaadateen alkhuluuqa, khuluuqa aad fii masaajidikum marinaysaan, baraafuunkan iyo udgoonayntan iyo muxuu ahaa waxaa masaajidka udgoonaynta la udgooninayo, halkaasaa laga soo qaatay oo waa hadyigii nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Xaddaana Axmed bnu Saalix, xaddaana Cabdullahi bn Wahb, akhbaranii Camr can Bukayr bn Sawaada Aljudaami can Saalax bn Khaywaan can Abi Sahlata Saa'ib bn Khallaadin qaal, qaala Axmed, wuxuu yidhi, min asxaabi nabiy buu ka mid ahaa ninkaas, ana rajula, nin yaa ama wuxuu imaam u noqday qowman, dad, nin baa imaam noqday. Fabasaqa, isagoo dadka tujin wuxuu tufay canuuftii fi lqiblati, xagga qibladii, wa rasuulullahi sala allah alay slam yandur, nabigana waa fiirinaya.
Meel musaafir ama wafdi ku imaaday inay ahaayeen buu u dhowdahay. Ninkii asaga ahay marka hoggaanka u socday baa salaad tujiya, candhuufba hortiisa u tufay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi xiina faraqa markuu bogay, laa yusallii ina tujinin lakum idinka, ninkan mar dambe yuuna ina tujinin, waaba la casilayba, salaad dambe yuuna tujinin. Fa araada wuxuu damcay bacda dalika, amarkaas nabigoo dhacay waa dambe iyo wuxuu damcay an yusalliya lahum inuu dadka tujiyo. Famanacuu way ka diideen. War maxaa dhacay hadduu yidhina, wa akhbaruu waxay u sheegeen biqowli rasuulillaahi, hadalkii nabiga calayhi salaam yaa ilowday, laa yusalli lakum uu yidhi. Fadakara dalika lirasuuliillah, nabiga calayh salam buu u sheegtay, wuxuu yidhi nimankii imaamnimadeeda dhan way diideen, waase maadaasaa yidhi? Faqala wuxuu yidhi nacam haa, waxasibtu waxaan u malay annahu qaala inuu yidhi inaka aadayta allaha wa rasuulah, waxaad dhibtay ilaah iyo rasuulkiisa. Salaaddii dhexdeediiba candhuuf qiblada ku duuftay, iska jir. Xaddadanaa Muusa bin Ismaaciil xaddadanaa Xamaad akhbarana Saciid aljurayri can Abilcalaa can Mutarifin Mutarif bin Cabdillaahi bn Shakhiir can abihi aabihiis muxuu ahaa Cabdullaahi bn Shakhiira qaal ataytu rasuula allahi, nabiga calayh salaam baan u imaaday sala allah alay ali wasalam wahuwa yusalli isagoo tukanaya, fabasaqa taxta qadamihi alyusra, lugtiisa bidixda hoosteeda ayuu ku dufay. Xadadanaa Musadad, hadduu masaajidka meesha carra ay tahay wey, carra hadday tahay. Xadadanaa Musadad qaal xadana Yaziid bn Zurayc Saciid aljurayri can Abi Alcalaa can abiihi bimacnahu zaada uma dalakahu binacli, markaasuu kabtiisii ku jijabiyey oo ku maaratay baabi'iyey. Xadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Alfaraj bnu Fudaala can Abi Saciidin qaal ra'aytu waxaan arkay Waathilata bn Asqac radia allaahu canhu fii masjidi Dimishqa, masaajidkii Dimishqi, basaqa asagoo ku tufay candhuuf cala albuuriyi ayuu ku tufay, jaambidii ama gelihii geetimireedka iyo dalka laga samayn jiray iyuu candhuuf ku tufay. Uma masaxahu birijli, lugtiisuu deena ku masaxo ku tirtiray, waa maradii aad ku tufaysay aad ku baabi'inaysay oo kale. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi lima facalta haada, maxaa saa u yeesho meeshaad ku tukanaysa ugu tuftay? Qaala liannii ra'aytu rasuula allahi sal slam baan arkay oo yafcaluhu saa yeelaya. Xadiidku daciif weeyaan, wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.